Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda waa 23-kii Luuliyo 2020 dunida dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabay dalka Mareykanku $2 bilyan oo lacag ayuu qadimay, islamarkaana wuxuu siiyey shirkadaha dhinaca wax soo saarka iska kaashanaya xanuunka faafaha daran ay kamid tahay shirkadda Jarmalka iyo shirkad kale oo dalka Mareykanka laga leeyahay, Pfizer, iyo shirkadda BioNTech ee dhinaca markaasi Moderna la yidhaahdo, kuwaas oo qarka u saaran inay soo saaraan faafaha daran. Bilyan oo dollar oo lacaga ayaa dadkaasi ayaa shirkadahaasi loo ogolaaday, sida ay sheegaysa waaxda maaliyadda dalka Mareykanka. Durbawa korkac weyn ayaa laga dareemay suuqa dawooyinka dalka Mareykanka, 5% ayuu haaday markii ay dowladda ku dhawaaqday inay iibsanayso 100 milyan oo markaasi isticmaal oo ah markaasi talaalka xanuunka COVID. Waxaana la sheegay in lacagahaas oo dhan marka ugu horeysa la bixinaya ay noqon doonto, ayaa layidhi, marka la meel mariyo dawadaasi ee la ogolaado in ay noqoto mid waxtar leh. Maraykanku waxaa soo gaari doonta, ama muwaadiniinta Maraykanka waxaa soo gaari doonta talaal bilaash, qof walbana wuxuu heli doonaa talaal, ayay ku tiri war qoraal ay soo saartay shirkadda BioNTech. Waxay BioNTech intaasi ku dartay inay sii wadi doonto waxay ugu yeedheen hayaanka la doonaya in looga guuleysto xanuunka. Howlgalka loo bixiyey Operation Warp Speed ee ay hormuudka u tahay Maxadka Daraasaadka Cilmi Baarista iyo waaxda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa loogu talagalay in lagu dedejiyo arrintaasi. Goorsii horeysayna waxaa toddobaadyadoo dhan tartan xoogan ku jira shirkado waaweyn oo dhowra, kuwaasoo qoloba qolada kale ay doonaysa inay uga horeyso wax soo saarka tallaalka ee dunida oo dhan la doonaya in lagu safo. Dalalka ayaa la sheegay qaarkood inay safaf dhaadheer ugu jiraan sidai tallaalkaasi ay u heli lahaayeen, si ay muwaadiniintooda uga mudaan xanuunkaasi si hordhaca. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Shiinaha iyo Maraykanku way isku cududuban yihiin, mar marka ka dambaysana arrintoodu waa qir iyo qir, waxaana uu Maraykanku qaaday tallaabooyin waaweyn oo muujinaya in labada dal haatan ay colaadoodu rumowday. Waxaa Maraykanku uu albaabada isku dhuftay qunsuliyadii weyneed ee ku taallay magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, sida ay sheegaysa waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Morgan Ortagus, ayaa war qoraal ay soo sheegtay waxay sheegtay in amarkan uu ka dambeeyey kadib markii la ogaaday, ayaa ay tiri, in ay tahay goob wax lagu kharbado goobtaas, islamarkaana dana guracan ka shaqeysa. Si aan u badbaadino wax soo saarka iyo hal abuurka cilmiyeed ee dadka Maraykanka iyo arrimaha gaarka, xogta gaarka ah ee dadka Maraykanka, waxaanu ku khasbanaanay in si deg dega loo xidho, ayay tiri qunsuliyadda. Qunsuliyadda war qoraal ay soo saartay waxay ku sheegeen in la siiyey 72 saacadood oo keliya inay albaabada isugu dhuftaan. Waxaa la arkayay goobta oo qiiq aada u badan uu ka baxayo, sida ay sheegayaan dad ku agdhow deegaanka ay ku taallo magaaladaas Houston ku taallo. Waxaana la ogaaday in qiiqa halkaas ka baxayay ee uu ahaa waraaqihii faraha badnaa ee qunsuliyadda yaalay oo la gubayay kadib markii la rari kari waayey muddada yar ee la haysta awgeed. Sidoo kale dowladda dalkaasi waxa ay Maraykanku sheegtay inay tallaabooyin dheeraad oo kale qaadi doonto. Dowladda dalkaasi Shiinaha ilaa hadeerto tallaabo taa u dhiganta maysan qaadin, laakiin waxay sheegayeen inay ka baaraandegayaan iyaguna inay tallaabooyin noocaasa qaadaan. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa wareegaya dalalka qaaradda Yurub, isagoo taageero lixadle u doonaya dagaalka uu doonayo inuu Shiinaha Maraykanku si toos ula galo. Waxaana la sheegay in dagaalka dhinaca diblomaasiyadda iyo cadaadiska xooggan la saarayo Shiinaha ay doonayo inuu u dadbadsado, waxaana uu lugihiisii gulugtiisii u horreysay dhigay magaalada London ee xarunta dalka Britain maalnimadii shalaheed, isagoo sidoo kalena tegi doona Brussels iyo magaalooyin kale oo dalalka Yurub ah, gaar ahaan kuwa cilaaqaadka ay soo jireenka la leeyahay Maraykanku. Tani waxay kor usii qaadaysaa, leeyahay, khatarta dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalka isrogrogaya ee dalalka u dhexeeya. Weli fara kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Caribbeankana, gacanka Caribbeanka ee Latiinka iyo qaybo kamid ah waqooyiga Americaba ku dhow ayaa isagana waxaa ka taagan markaasi cabsidii ugu ballaadheed, kadib markii la sheegay in duufaantii ugu weyneed abid ay kusoo socoto, sida ay sheegayso hay-adda heer qaran ee ka warantaa masiibooyinka dhinaca duufaanta ee National Hurricane Center ee dalka Mareykanka. Waxaa la sheegay in caawa marka ay saacaddu gaadho 5ta galabnimo, ayaa la yidhi, dalka Mareykanka waqtigiisa ay garaaci doonto oo garaacista ay bilaabi doonto, iyadoo la sheegayo in ilaa iyo hadeerto aan la garanaya khasaaraha ay geysan karto, laakiin waxaa loogu baaqay dadka jasiiradahaasi ku dhaqan inay u diyaar garoobaan haraati ay la dhacdo, baa la yidhi. Wax loogu yeedhay markaasi Gonzalo. Gonzalo ayaa loo bixiyey duufaantan cusub oo uu bixiyey satellite-ka inta badan magacaaba ama carabaaba, waxaana la sheegay in ay suuragal tahay in ay soo gaadho dalka Mareykanka qaybo ka mid a. Caribbeanka ayaa inta badan waxa ay makhraati ka noqdaan xilliyada dayrta ama roobka dayrta uu bilowdo in duufaano aada u daran ay halakeeyaan ama ay markaasi ay u geystaan dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca markaasi badqabka iyo caafimaadka. Daawadayaashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiguna, maadaama aqalka Koongareeska Aqalka hoose waaye. Waxa uu Kongareeska labada aqal oo laisku dhahaa, laakiin aada waxaa lagu yaqaana aqalka hoose, ayaa waxa uu isaguna tuuray islamarkaana uu u codeeyey in la tuuro sharcigii iyo go-aankii madaxweyne Trump uu ku mamnuucay in dadka muslimiinta ama dalal badan oo muslimiina ay soo galaan dalka Mareykanka. Sharciga loo yaqaanay Muslim Travel Ban ama sharciga xayiraada socdaalka ee dadka muslimiin dalalka muslimiinta qaarkood ayaa waxa ay inta badan u codeeyey dadka dimuqraadiyiinta, walow ay si weyn uga soo horjeesteen xubnaha Jamhuuriga oo iyagu doonaya in uu sii jiro xayiraadaas dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya la saaray. 233 xildhibaan ayaa u codeeyey in qaraarku uu yahay mid sharci darro ah, kana dhana qiyamka dalka Mareykanka, islamarkaana cunsuriyad ah oo lagu cunsuriyeynayo dalalkaasi hore loo saaray, halka 183na ay la safteen sharcigaasi oo u badan ama dhammaantood wada ah, dhammaan uma badnee, dhammaantood wada ah xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump. Qaraarkan markaa waxa uu la mid yahay in loo dirayo, mar haddii uusan helin taageeradii lixaadka lahayd ee loo baahnaa, in aqalka Senadka loo diro, lakiin aqalka Senadka ayaa sheegay inay qashinka ku darayaan oo aysan haba yeelatay ansixin doonin, maadaama aqalka Senadka aqlabiyadiisa ay u badan yihiin oo haystaan xubnaha GOP-ga ama xubnaha aqalka Jamhuuriga ee Republicanka. Waxayna sheegeen inay sidaasi ay noqon doonaan maadaama xisbigaas uu haysto. Waxayna yidhahdeen haba yaraatee lama diidi doono sharcigii lagu mamnuucay in dadka ka socda dalalka Soomaaliya, Iran, Yeman, Suuriya iyo Libiya ay dalka soo galaan. Mar dambe waxaa lagu daray saddex wadan oo iyaguna muslimiin ay kamid yihiin Kazakhstan, Sudan iyo dalka Nigeria. Nigeria oo ah dalka markaasi haysta dalka shanaad ee adduunka ugu dadka badan, ahna dalka labaad ee adduunka ugu muslimiinta badan, ayaa ku jira oo dhawaan dib lagaga soo daray oo laga daba tuuray, inkastoo ay jiraan laba dal oo kale oo iyagana lagu daray isla travel bankas oo ay kamid yihiin dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo Venezuela qeybo kamid ah. Marka arrintan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden uu dhowaan sheegay in maalinta u horeysa marka xilka loo dhaariyo, maalinta u horeysa uu xafiiska u shaqo tago, uu tuurayo sharcigaasi, uu ku tuurayo amar madaxweyne ama wax loo yaqaano markaasi dikreeto madaxweyne. Ayaa tanina ay timi, islamarkaana waxa ay tani guul weyn u tahay xubnaha u dhaqdhaqaaqa dhinaca xuquuqul insaanka iyo isku socodka, walow aysan waxtar weyn u noqon doonin inay dib u furanto socdaalkii iyo qulqulkii dadka Soomaalida ee lagu keenayay gudaha Mareykanka. Daawadayaal, halkaan nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dulanseeda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn. Amiirkii dalka Kuwait, Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaaxna, waxaa loola cararay dalka Mareykanka isagoo xaaladiisu la sheegay inay darsatay. War qoraal oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee looga taliyo boqortooyada dalka Kuwait ayaa la sheegay in 91 jirka xaaladiisa caafimaad si loola tacaalo loo duuliyey dalka Mareykanka alaasaydii hore ee saaka, iyadoo la sheegay inuu ku wajahan yahay mid kamida magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka. Inkastoo aysan wakaalada wararka kuna aysan sheegin, haddana warar kale oo warbaahinta qaarkood xiganaysa ayaa la sheegay in laga yaabo in magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay la geeyo, halkaasoo kamid a meelihii lagu dawey jiray sheikha. Sheekh Sabaax Al Axmed waxaa la sheegay in ay u darsaday caafimaadkiisu kadib markii dhowaan lagu sameeyey camaliyad ku saabsan ama qalitaan lagu sameeyey, taasoo ay sheegeen in dhakhaatiirtu ay kula taliyeen in uu raadiyo daweyn kale oo ka heer sarraysa tii uu Kuwait ka helay. Sheikha ayaa waxaa uu talada dalka kaga tegay Sheekh Cali Al Jarah Al Sabaax oo ah isagu ninkii inta badan hayay wasaaradaha sarsare ee dalkaasi, waxaana isaga laftiisu waa 83 jir, wuxuuna horey u ahaa dhexal sugi. Haatanna waa ninka dalka maamuli doona. Goorsii horeysana waxaa lagu wareejiyey awoodaha qaarkood. Qoraal soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa in dalka oo si weyn ammaankiisa loo sugay, islamarkaana laga dhur sugayo, iyadoo dalka o dhan loogu baaqay inay u duceeyaan Sheekh Sabaax. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu yaqaanay nin furfuran inuu ahaa, aadna u jeclaa in caalamu islaam dalalkiisa isku soo dhawaadaan. Dhowaan wuxuu aada isugu dayay inuu xaliyo arrintii la kari waayey ee dalalka Khaliijka qaarkood ay ku go'doomiyeen dalka Qatar, wuxuuna in badan safaro kala duwan ku tegey magaalooyinka Dooxa, Abu Dhabi iyo Riyaad iyo weliba magaalada caasimadda u ah dalkaasi Baxrayn. Daawashan qiimaha leh, Azerbaijan waxa ay sheegtay in ay mar kale soo riday diyaarad Basaas ah oo ay iska leedahay dalka Armenia. War qoraal oo militariga dalkaasi soo saareen ayaa sheegay in ay weli sii socoto daandaansiga ka imaanaya Armenia, ayagoo Azerbaijan ay haatan sheegayso in dulqaadkii ka idlaaday. Waaxda dhinaca gaashaandhigga dalka Azerbaijan waxay sheegeen in diyaaradan ay ahayd mid basaas aan cidi wadin, sidaa daraadeedna lagu soo riday afaafka hore ee aagga Tavus oo ah halka isku hor fadhiyaan ciidamadu. Aagga ayaa waxaa ka taagan xiisadii ugu darneyd abid, iyadoo la sheegay in diyaaradan la burburiyey ay ku noqonayso saddex laba diyaaradood hore oo horey usoo riday dowladdaas. Ciidanka Azerbaijan ayaa amar lagu siiyey haddii ay ka timaado dandaansi iyo xabad laga soo rido qashara dhinaca, waxaa la yidhi, Armenia in hilfaha loo qaado, sida ay sheegayaan saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir ku-xigeenkooda ayaa goor hore sheegay in saraakiisha militariga kuwooda ugu khibrada badan oo dhan goobta ay joogaan, sidaa daraaddeedna ay diyaar ka yihiin mar walba ama heegan ugu jiraan. Dalka Azerbaijan ayaan weli door bidin in uu dagaal cad qaado, laakiin dandaansiga Yerevan waxay noqon doonaan kuwa Baku ku riixa inay tallaabo militari qaadato, ayaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha fiidda hore jooga ee ciidanka dalkaasi Azerbaijan. Azerbaijan iyo Armenia waa isku jiq, islamarkaana gobol ayay isku haystaan, gobolka leedaha Nagorno Karabakh oo tan iyo sanadka 1991-dii ay isu horfadhiyaan kadib markii labada dal ay kala dhaqaaqeen. Afar war murtiyeed ama afar qaraar oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo laba golaha guud ee UN General Assembly ayaa intaba soo baxay oo lagu cambaareynayo looguna baaqayo Armenia inay dhulka Azerbaijan iskaga baxdo. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.